Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dib u bilowday wadahadalkii sanad ka hor istaagay ee ay kula jirtay xiddiga reer France ee Kylian Mbappe oo iskaga hadheen markii uu qandaraaska cusub u kordhiyay kooxdiisa Paris Saint-Germain. Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay la soo saxiixdaan Kylian Mbappe oo ay weliba si bilaash ah kula wareegaan marka uu furmo suuqa xilli ciyaareedka dambe si uu caynaanka ugu qabto weerarka Santiago Bernabeu ee xilli ciyaareedka 2024 ilaa 2025. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa Khamiistii la kulmay Jose Angel Sanchez iyo Carlo Ancelotti, waxaanay go'aansadeen in ay isku dayaan inay la saxiixdaan Kylian Mbappe. Wargeyska Relevo ee sida weyn loogu akhristo Spain ayaa sheegay in Los Blancos ay dib u bilaabi doonto wadaxaajoodka xiddiga Paris Saint-Germain oo qandaraaskiisa PSG uu sanad kaliya ka harsan yahay, kaasi oo ay awoodi doonaan inay si xor ah ula soo wareegaan 12 bilood kadib. 24 jirkan oo qandaraaskiisa sanadkii hore u saxeexay PSG oo uu 2 sannadood oo buuxa iyo mid saddexaad oo dookh ah uu gacanta ugu jira laacibkan ayaa waxa uu Mbappe go'aansaday in aanu dhaqan gelin sanadka saddexaad, taasoo keentay in Real Madrid ay u calaamadsato beddelka Karim Benzema. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid waxay go'aansatay in heshiis hordhaca la sii gaadho Kylian Mbappe si ay mustaqbalkiisa iskugu sii hubsadaan xagaagan. Toddobaadkii hore ayuu sheegay inuu xilli ciyaareedka dambe sii joogayo PSG, waxaanuu yidhi: "Ma jiraan sababo looga hadlo mustaqbalkayga, aad ayaan ugu faraxsanahay halkan PSG, dooqayguna waa inaan qayb ka sii ahaado mashruucan. Waxaan sii joogi doonaa PSG xilli ciyaareedka dambe."